Dhambaalka ku socda ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa weeye: ciidanka uu Faransiisku kuu tababarayo xeebtayada keeni mayside, halkaad geynayso adigay ku jirtaa ayaan anagu leenahay.
Xasan waa Xasan Dhooqo, waa ninkii shalay lahaa Farxaanow dhooqaa adimada laguu gelinayaa, musqul baa lagu wadaa. Shalay ayuu lahaa, daraadna waxa uu lahaa masaajid beyt Ilaahay uu ka dhex lahaa Etoobiya madan baan.
Daha Soomaaliya Saylac iyo Lughaya inuu heshiiskaa dhammaystiro, taasina suurtagal noqon mayso. Warqadii qalin lastuldhigu Xasan Sheekh kuu saxeexo, bad kuma qaadaysid, kumana helaysid.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel kastoy joogto. Salaan kadib, maanta waxaa munaasabadan aan hadlayno maanta waxaa kusoo hagaagay safarka laleeyahay ra-iisul wasaarihii Etoobiya ayaa caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho imanaya, isagoo dabcan damaciisii wata oo raadinaya inuu sasabto madaxda Soomaaliyeed ee fadhiya Muqdisho, doonaya xeebtii in la siiyo. Xeebaha la siinayaana maaha dhinaca koonfureed, waa dhinacan waqooyi, xeebta Saylac iyo Lughaye iyo xeebahan ay doonayaan. Taa anagu mowqifkii horeen idhi ayaan u sheegaynaa. Haddaad timid iyo haddaad maqan tahayba, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaan leenahay xeebtaa ma helaysid. Xeebtaas waxa weeye waa tii hore aanu u nidhi, iminkana aan ugu celinayno. Faransiiskaa ciidan ku tababarayaa la yidhi. Faransiiska xeebtaas ciidanka uu ku tababarayo xeebaha iyaga keeni maysid. Waa dhambaal ku socda ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Dhambaalka ku socda ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa weeye: ciidanka uu Faransiisku kuu tababarayo xeebtayada keeni mayside, halkaad geynayso adigay ku jirtaa ayaan anagu leenahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxaa horey noo soo maray haddaan Soomaali nahay oo aan doorkii hore ka hadalnay damacii Boqor Mililikh oo ahaa boqorkii goostay Soomaali Galbeed markuu Britishka ama Ingiriisku ay u saxeexeen sanadkii 1897-dii, heshiiska loo yaqaano Anglo Ethiopian Treaty ama waxaa kaloo loo yaqaana Anglo Abyssinian Treaty. Waxaan hore uga hadalnay doorka damaca Boqor Mililikh oo ahaa dhulboob. Wuxuu ahaa boqorka markii Afrika la qaybsanayay 1884-tii boqorka isaguna ka qayb qaatay ee yidhi: "Aniguna dhulka waxaan leeyahay halkaa Afrikada Bari iyo Afrikada Koonfureed oo dhan baan leeyahay," buu yidhi. Wuxuu ahaa boqorka damaciisu saa u ballaaran yahay. Wuxuu ahaa boqorka Etoobiya ballaadhiyey, xabad iyo gumuc iyo rasaas ku ballaadhiyey dhulka Soomaali Galbeedna qaatay ee la wareegay markay Ingiriisku u saxeexeen, iyagoon xaq ama awood mandate cidna ka haysan Britishku ayay u saxeexeen. Markaa waagaa wuxuu ilduufay Boqor Mililikh, wuxuu ilduuf bay Soomaalidu tiraa, wuxuu ilduufay xeebaha dhaafay. Waxaa la yidhi muu aqoon khariidadaha iyo maababka iyo baanu aqoon, oday jaahil u ahaa, laa yaktub walaa yaqra' buu ahaa. Raggii Britishka ahaa ee heshiiska la galay waxay yidhaaheen tabaashiir dheer intuu soo qaato unbuu khariidadaha mariyaa, uu yidhaha intaasaan leeyahay. Marka maadaama aanu khariidadaha aqoon, xeebuhuuna garanayn dhulka xeebaha sidaa ku dhaafay, laakiin dhulkii uu qaatay Soomaali Galbeed saasuu ku qaatay. Haddaba maanta waxaa soo kordhay Etoobiya wixii waagaa ay weyday inay soo kordhiyeen oo ay leeyihiin dee xeebtii ayaanu doonaynaa. Haddaba waxaan leenahay dhulka waad boobteene, xeebta boobi maysiin ayaan leenahay. Maanta waan soo jeednaa, maanta waan baraarugsanahay. Waa run Soomaali way kala qayqaybsan tahay, waa run Soomaali way maaragtay dhibaataysan, dhib baa haysata Soomaali, hoggaan liita, hoggaan liita, siba hoggaanka Muqdisho ayaa Soomaali hogaaminaya. Laakiin Etoobiya waxaan u sheegaynaa Soomaali gacan shisheeye ayaa na midaysa. Maalintaad faraha nala soo gashaan ayaan midoobeynaa oon gobol gobol iyo qabyaalad ka baxayna. Car waad arki doontaa Etoobiya, maalintaad xeebaha iyaga timaadaan maalintaasay Soomaali midoobi. Halkaas waxaan kaga gudbayaa inta aan u sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo aan taariikhdaana ku noqonayno, taarikhdaa horaa socota, taarikhdaana ku noqonayno. Waxaan la hadlayaa nimanka la yidhaahaa Imaaraadka. Imaaraadka horena waan la hadlay, haddana waan la hadalay. Imaaraadka waxaan leenahay xeebaha iyaga ma bixin karaysaan, arrimaha Soomaalidana faraha kala baxa. Naqulu lilimaaraatiyiin utruku Somala wa sha'naha, Soomaaliya faraha kala baxaan leenahay Imaaraadka. Waxaana weeyaan xeebtayada ma bixin karaan Imaaraadka, Turkiga, cid bixin karaysaa ma jirto oo Etoobiya siinaysa. Etoobiya saldhigyo.
Haddaa horumarin noqoto inaan dekeda dhisano, annagaa dhisanayna Soomaali, annagaa gudaha iyaga ka dhisanayna. Laakiin Imaaraadka lacagtooda qarmuune ufuufta, lacagta ufuufta ee Imaaraadka ma rabno. Naqulu lilimaaraatiyiin, waxaan xasuusinayaa Imaaraatiyiinta oo aan leeyahay, waa tii Muqdisho lagaga laayay saraakiisha, waa kii cabaadee calacalay. Waxaan leeyahay kuwa iyo kuwa ka daran baa idinku soo socda. Waxaan xasuusin Imaaraadka olahda afka Carabiga ee qaaliga ah ee aan ku baranay af Carabigii qiimaha badnaa ee iskuullada Soomaaliya lagu dhigi jiray, odhaahdii odhanaysay: "Man dakhala fi ma laa yacniihi laqiya fi ma laa yardih." Imaaraadka waxaan leenahay, haddaad faraha nala soo gashiin, tii Xamar idinka qabsatee saraakiisha tu ka daran baa idinku soo. Faraha kala baxa arrimaha Soomaalida. Turkiga idinkamaanaan filayn inaad Etoobiya noo soo raacdaan, laakiin waad noo soo raacdeen. Joojiyaanu idin leenahay, xeebaha iyagana ma bixin karaysiin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta ka hadlaynaa mowduuca la xidhiidha Abiy Axmed oo ka degay saaka Muqdisho, taas oo aan ognahay ujeeddadiisu inay tahay inuu ku sasabto badaha Soomaaliya, Seylac iyo Lughaya, inuu heshiiskaa dhammaystiro. Taasina suurtagal noqon mayso. Warqadii qalin lasduldhigu Xasan Sheekh ugu saxeexo, bad kuma qaadaysid, kumana helaysid. Taasi waa baabacada ay tima ka soo baxaan Abiy Axmed. Taa ku talagaliyada, haddaad Xamar ka degto iyo haddaad meel kale ka degto, midnaba marnaba kuu suurtagali mayso inaad Saylac iyo Lughaya aada luga soo dhigto. Dadkii lahaabaa taa u diyaara, sugaya, waxaa ka soo baxana eegaya, indho gaara weliba ku eegaya. Waananu la soconnaa Xasan Sheekh dhaqdhaqaaqyadiisa. Waa nin dhacay warkiisii. Wixii lagu diiday Cabdila Farmaajo ee uu kula dagaalamayay Xasan Sheekh shalay ayuu isna maanta wadaa. Weliba bad Soomaaliyeed buu faraha la sii galay. Tu ka qarmuun tii hore ee uu Farmaajo ku haystay ayuu isaguna faraha la sii galay. Wuxuu ka helo ayuun waxba laga siinin. Waxaan baraarujinayaa dadka ku nool gobollada Awdal iyo Salal, waa eega waxa ka socda waddanka, indho gaara u yeesha.
Xabad waxaad ku weydeen inaad ciyaar ciyaar ku heshaan, meesha ha soo dhiganina oo dhulkayagi dhul baad naga haysataan, magaalooyinkayagii baad weliba haddana maanta waan ka gaxa Tiri Dhabo iyo Mooyaale, taa ka lagaagama ogolaanayo. Hadda wixii ka dambeeya waxaan diyaar u nahay bad baa inaan xabad ina kicino Tiri Dhabo iyo Mooyaale iyo degaanada. Adna waxaad calaamadsatay gobollo badan, Afdheer, Daawo, Faafan. Dee waxa wey xoog haddaad ku qaato, waxaana tusaale noogu filan Israa'iil. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Israa'iil iyo Falastiin mitid farayar midhihii bataa kama macaashaan. Waa taa Falastiin, Israa'iil way ka macaashi weyday, waa kuwa iska ceshay. Laxiba halkay batays dhigtuun baa lagu bileeyaa. Xasan anigu umaba arko nin fayow, waa mentally disturbed man, ma xukumi karo. Waayo ciidanka markuu leeyahay la bixin maayo, maxaa la isku hayaa? Ma dhulka Soomaaliyeed baa lagu gorgortami? Inuu 24 saac hal askari oo ciidda Soomaaliyeed joogi karaa ma jiro. Waan ogolaanay, ma ogolaan. Abiy Axmed baa ina maamula, Xasan baynama maamulo. Waayo hadduu ina maamulo, hadalladii uu yidhi ayuu ka dhabayn lahaa. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhaahdaa walam yardan bilxayaati taxta isticmaar adullu khaadiciin. Ha ishoos dhigin inaad qof raalli inaad ka noqoto dullinimo ood ishoos dhigto qof kula mida. Wakaa ishoos dhigay xabad Xasan, dee wuu ishoos dhigay, wax walbaa lagu sameeyey. Ninka caynkaahi mas-uuliyad ma bad ma siin karo. Dee ma inantiisuu siini? Inantiisuu bixin karaa ow Abii siin karaa, laakiin dhul iyo dad midna ma siin karo, siinina maayo. Hadda laga bilaabana, Abiy Axmedow, xabad baa kaa xigta, xataa Tiridha bay kaa xigtaa, gobolka Faafan bay kaa xigtaa, Afdheer bay kaa xigtaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, qoys qoys baa inagana laysugu kinjabiyey oo isku dagaalama oo isku dila la yidhi. Intaad isku jeedaan hadhow in adduunkaba laydinka tirtiraa soo socota. Markaad inagu iswada dishaan, buggii Cumar Cismaan Raabe qoray tii au sheegay ayaa hadda taagan. Markaad ininku iswada dishaan eed ree hebel iyo ree hebel isku dishaan, intiina u dambaysana in Xabashidu tirtirto. Markaa waxaan leeyahay, Waar inuu dad walaalo muslim, laakiin Amxaarkaa inuu ku tirtiro doonaya ee qoys qoys baa inaguna u dagaalamay, iyaguna qoomiyad. Maanta aan qoomiyad u dagaalamo. Haddaad mee Kenya joogto, haddaad Jabuuti joogto, haddaad Soomaaliya joogto, haddaad Etoobiya joogto, Imaaraadkuna anu waxaabaan u qabaa inay qayb Israa'iil. Maalin dhaweed waxaan maqlayay 20 nin oo Yuhuuda oo 20 nin oo hablood gabdhood oo Imaaraada guursanayay. Marka maxay ku kala yuhuud baan isgeynaa? Yuhuudi inuu nin Yuhuudi dhulka Islaamka cagta soo saaro waa xaaraan, waa dembi. Marka waxaan leenahay dad Soomaaliyay, hurdada ka toos. Waxay nagu socdo waad aragtaan, ma aha bad iyo wuxuu doonaya gebigiinna in laga tirtiro dhulkaa la doonaya layni tirtiro. Meeshaa doonta joog, magaca Soomaali 77 ayaa la arkay inana daqiiqad ku fulin. Amxaarkana waxaan leeyahay Atisoobaad ka tegi, Adisoobaan kaa qabsanaynaa. Haddii aad joogi weydo ood nasuukaayo jeediso, ka macaashi maysid, wallahi ka macaashi maysid. Soomaali markaabay toosi na toosi, Adisoobaan kaa dhaqaajinaynaa.
Waxaa dhameeyey Ciise Axmed Nuur, professor ah, aqoon-yahana, soo xakumay dalkan iyo deegaankan degmada Boorama khaasatan, waayo aragnimo iyo aqoon dheeraadana leh. Aqoontu haddii ay bini aadamka waxtarayso, waa nin iftiinkaygii iyo waxtarkaygii labadaba haysta. Intaa markaan kaga baxo mabduuca, Ciisaa hadalkii dhameeyey, waxaan ku daray un qodob ama laba ama saddex un baan ku daray. Mid waxaan leeyahay nimanka Xamar jooga ee baarlamentarigaa ee damiirkoogu hagaagsan yahay ee dadnimadooda iyo iimaankooga iyo sharafkooga siisanayn 100-ka dollar iyo 500 ee dollar ee walaalahood lagu kirsaas garaynayo ee Xasan. Xasan waa Xasan Dhooqo, waa ninkii shalay lahaa "Farxaanow, dhooqaa adimada lagu gelinayaa, musqul baa lagu wadaa." Shalay ayuu lahaa. Daraadna waxa uu lahaa u masaajid beyt Ilaahay uu ka dhex lahaa: "Etoobiya madan baan ka leenahay, ma bad Soomaaliyeed ma bixinayno, gey Soomaaliyeed bixin maayo, 1 mitir oo dhulka Soomaaliyeed waa aniga, walaa ka iga dambeeya, walaa ka soo socda." Ninkii shalay sidaa lahaa ee Muuse Biixi taa ku haystay baa isagii intuu halkaa ka orday Abiy Axmed. Soomaali meel ay joogtaba caalamka all over the world way daawanaysay, isagoo islaamnimo sheeganayo, yiqiin baan le, yani ummadda Soomaaliya diin baan haystaa ummadda Soomaaliyeed ku leh. Ninkii Abiy Axmed u foorsaday ayuu ahaa horta Xasan. Xasanow, Soomaalaa kaa badan. Maanta haddaad soo dhoweysaa Abiy Axmed iyo haddaad durmaan u tunto, muddadii ku hadhana waa wax yar. Laakiin Soomaalidu waxaa ka dhashay dad eliida oo aqoon-yahana oo karaamo leh oo sharaf leh oo wadaniyadda iyo dadnimadooda iyo diintoodaba ilaashanaya. Xasanow, dhul weligaaba ama cid saxeexsii ama cid u idmo ama Imaaraadku ha buunbuuniyo ama Imaaraadku wuxuu doonaa ha sheego. War Imaaraadku waxaan leenahay waa abaalaawe. Ummadda Soomaaliyeed isagaa sidaa u baabi'iyey, Suudaan isagaa baabi'iyey, Yaban isagaa baabi'iyey. Sidaa daraaddeed dad fikiraya oo caqli leh oo damiir leh oo dad aqoon-yahani ka dhasheen oo waddanka degan baan nahay. Xasan Sheekho, wallaahi bilaahi tallaahi, ama saaka diyaarada kuu soo raaco ama soo dhawee, war wallaahi aanad badda Saylac iyo Lughaya aanad bixinayn oyna adiga kaa guyn. Waxaad isku haysataa nin madaxweyne Soomaaliyada. Beenaalaa tahay, anaga oo Ibraahim Xasanaa kuleh, beenaalaa tahay, abalaa waa tahay. Dadkii halkaa kuu dhiibay jasaagooga waxaad ugu beddeshay adimada Abiy Axmed inaad hoos qabato. War dadkan gobolka Awdal iyo Salal degani waxayna raalli ka ahayn iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeed, dadka fiican ee Soomaaliyeed ee annaga markii xaaladdu lagu furnayd baddeeda ka hadlay, sidoodii baan anaguna u hadlaynaa. Taladu meeshay ka goodo waa la yaqaanaa. Dad degaankooga iyo badahooga lagu gorgortamo oo haadka sare lacag uraysa lagu kala qaato oo annaga xaggan joogna Awdal iyo Saylacna lagu kala dilo, waar diyaar uma nihin, diyaar uma nihin. Aabiyow, Xamar ummad Soomaaliyeed baa joogtay, ka huleel maceebbaa.
Iskaga teg intaan isku ceeboobin. Xasan waa Xasan Dhiiqo, macno uu leeyahay ma jirto. Soomaali ninka baabiiye weeyaan. De ma anagu nagu dari, annagoo cidhifka nala anagana la iibsan. Miskiid iibi, gurigii haweenka iibi, jaamacaddii Lafoole iibi, waddankii oo dhan iibi. Dee anagaasoo anna ma anagu lafayaga iibin? Waar waxaasi macquul maaha, dadkaa yeelayana ma nihine. Waxa weeyaan arrinkaa aad ugu yeedha Abiy Axmed, kaana horaynaa kaana shishaynaa. Reer Saylac waxay yidhaahdaan: "Yaa saaxiibu Dalaaya, saaxiibu Cabdalla, tawakal cala Allah." Wax kaloo halkan u yaallaa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.